Wuxuu yidhi Cabdirashiidow ka joog doorashada, si xor iyo xalaal ha u dhacdo, adigaba si xornimaa lagugu siiyey oo Aadan kugu siiyey, joog. Waa uu diiday. Xabsi guri ayaa laga dhigay Maxamed Abshir Haamaan, Cabdirashiidaana ka dhigay. Marka iyadoo taa jirta aan wada ognahay, taa jirta aan ognahay, maxaa ku qasbay Cabdiqaadir Aadan Zoobe inuu Buur Hakabana isku sharaxo, Baydhawona isku sharaxo? Maxaa ku qasbay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inuu isku sharaxo xisbi asagoo wata Garoowe iyo Gaalkacyo? Maxaa dhacday waay? Marka Maxamed Abshir muxuu yidhi waay? Maxamed Abshir markii xabsi gurigii gaar laga dhigay, waxaa loo dhiibay talada maaragtay taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo lagu amray oo la yidhi meelihii ku xoogan yahay Cabdirasaaq iyo Zoobe. Waa maantaa lasoo aasay, subaxnimadi baatiyaa lasoo aasay, maalin labaad habeenkaa la fadhiistay, maalin labaad habeenkii, haa, habeenkaa la fadhiistay. Muuse Boqor wuxuu la soo baxay bistoolo, wuxuu dhahay maaragtay Sheekh Mukhtaaro igu soo wareeji. See waaye, aniga 3 biloodan dowladda inaan kusoo dhiso waaye. Maya, ma jirto waxba, waxaad soo dhisaysaba anaa la taliyeysaa. Waa xildhibaan Yaasiin Nuur Xasanaa meesha joogay oo wasiirka arrimaha gudaha, asagana muxuu leeyahay? Maya. Xildhibaanadii buuqaa meesha ka dhashay, fitna ayaa ka soo socotay meeshaasayto oo waa aragtay fitna aad u culus ayaa ka soo socotay. Waa baxay Sheekh Mukhtaar, wuxuu u tagay Jenaraal Salaad Gabeere oo markaas militariga uu firfircoonaa ee Maxamed Siyaad Barre ma firfircooneen. Salaad Gabeere waxaa la yidhi arrintaasaa jirta. Maxamed Siyaad Barre isu raaceen. Maxamed Siyaad Barigii waxay dhaheen maaragtay saraakiishii booliskii kulli dhan baa meel la iskugu keenay. 25-kii golaha sare ayaa dhaheen. Marka waxaa markaas arrinta u bandhigeen USSR, Ruushka loo bandhigay. Ruushka wuxuu yidhi afgembiga sameeya iyo Masaarida, dowladda Masaarida. Waxaan filayaa inuu noolaa Jenaraal waxay dhahaan Jamaal Cabdinaasir ee qabsaa la yidhi. Waa qabsadeen. Xildhibaanada waa la kala eriyey 21-kii Oktoobar. Wixii xildhibaan ahaa waa la kala eriyey. Saddex xildhibaana la reebay oo la xiray. Cabdirasaaq oo xildhibaan ahaa waa la xiray, Afgooye lagu xiray. Muuse Boqor oo xildhibaan ahaa waa la xiray. Hawiyey Daarood xaaladooda waa sida. Marka kow ka soo tag, laakiin waxaan ka xumahay qaab dhismadeedka dowladdan idiin sheegaya. Marka dowladdii 60-kii fashalkii koowaad sida tanaa loo dhisay. Madaxweyne Aadan Cabdul Cusmaana laga dhigay oo kasoo jeeda Hiiraan. Ko Cabdullaahi Ciise waxaa laga soo doortay Beledweynaha laga soo doortay, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Shacale Jumcaale waxaa laga dhiibay maaragtay Beledweyne laga soo doortay, waxaa loo dhiibay maaragtay wasaaradda caafimaadka. Waa 60-kii. Ko Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Majartiina laga soo doortay waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Cabdirashiid Cali Sheer Maarke waxaa laga dhigay ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya asaa laga dhigay. Usoo gudub, Cabdulqaadir Aadan Zoobe Finansa loo dhiibay wasaaradda lacagta. Cabdinuur Mat Xuseen waxaa loo dhiibay ra-iisul baarlamaan ku-xigeen ayaa loo dhiibay. Ra-iisul baarlamaan waxaa laga dhigay Xaaji Bashiir aa laga dhigay oo kasoo jeeda xukuumadda Somaliland. Wasiirka beeraha waxaa laga dhigay Cali Garaad oo ahaa xukuumadda kasoo jeeda xukuumadda Somaliland. Ninkii shaksigii oo shanta Soomaaliyeed ku haminaya inuu isu keeno oo midna raadinayo calanka keenay oo mas-uuliyiintii oo xukuumadda Somaliland meesha keenay oo ahaa ka bixiyay ahaayeen maaragtay xisaabaadkooda haystay oo kii dhintay. 21-kii markii oo xilka oo Maxamed Siyaad Barre golaha sare la wareegay, maxay yeeleen? Maalintii saddexaad, 23-kii Oktoobar 1969-kii, lixdaba waa la xiray. Xisaab xilmale keenaa la dhahay oo been ah. 30 sano ayaa qof walba lagu xukumay. Waxaa ku jiray Mad Umuro, waa ku jiray Korneel Mad Umuro Sanweyne, waa yaqaaniin hubyaha Daaroodka, nin kastoo militariga soo maray waa kasaa. Sanweynaa la dhahay, Korneel Sanweyne. Ka tag Shamad waxaa jiray mid oo si sheeqaal ah oo Shamad ah, sheeqaasha Buurha Kaba joogta ah. Labadoodaba waxaa la yidhi min 10 sana la xiray.
30 sana Maxamed Siyaad Barre ku xukumay. Markii dambena si abakaata beenaay waxaas asiga le dowladdii lay qabanaysa sawradii loo qabtay, waxaa la geeyey 15 sana la geeyey. Labo xaggay ku dhimatay, milkaalshir ay ku dhimatay. Afar iyagoo soo horay dagaalkii 77-dii waa xirnaayeen, intaas aa la geeyey frontiga la geeyey. Laba ayaa ka soo noqotay, nin Abgaala iyo maaragtay Mad Umro, Korneel Mad Umro. Waana Abgaal, waa ka warqabaa arrintaas. Maxay yeeleen xataa burburka markii dhacay, xaqiiqda markii idiin sheego, burburka markuu dhacay oo 91-dii, labada Abgaal maxay suubiyeen? Liiskii ay kala qiibsadeen maaragtay oo militariga ay qaateen, guryahooda geysteen. Markaas si aana taariikhda u dhumin, waxaana sababtii loo xirin aan idiin sheego. Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii iyo Jenaraal Liigliigata iyo ninkii dhintaba waa noolaa, ayagaa qaaday. Allah, astakfirullah, Salaad Gabeere, Maxamed Siyaad Barre, Liigliigate iyo maaragtay Alasamatar waa kala qiibsanaya. Macnaha askarigii dhintay waa noolaa. Ila dowladda dowladdii Cabdirashiidda kama warhaysa arrintaas, laakiin kuwaa waa ka warhayaan. Muxuu is dhahay marka? War waxay leeyihiin lexda, maxay dhahayaan markii sawradda ay dhalatay? Tuugadiyaasha maanta xukunka qabtay inay dhahayaan ogyihin. Si aanan warka banaanka oga bixin ayaa loo xiray lexda. Horta taasna inay jirto ogaada. Midda kale, 1-da Luuliya waxa dhaca idiin sheegayaa marka taariikha. 6 saac badiirada markii la saaray oo la yaabay almarxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Qaal oo afka qabsaday, Muuse Boqor iyo waxay dhaheen iyo Cabdirashiid iyo kuwa badanba waxay dhaheen maaragtay annaga maxaan xusaynaa duqii odaygii Daarood baan xusaynaa. Wardhigley waxay kasoo qaateen maaragtay geel waxay ah la soo aruuriyay. Hadda meesha rag baa fadhiya, yaa fadhiya? Shaclo Jumcaalaa fadhiya, Cusmaan Axmed Rooblaa fadhiya, rag badan baa fadhiya. Ayagana waa baxeen, odaygii Hawiyaan xusaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdullaahi Ciise iyo maaragtay iyo Jenaraal Daawuud Cabdullaahi Harse, Allah u naxariistay, ninka keliya u wadansii Soomaaliya u ahaa. Markaan ku tilmaamo Jenaraal Daawuud, wuxuu dhahay: "Waxaan fajandadan naga daaya, hadda qabiil ha noo dhigana, maanta 1-dii Luuliya waay." Maalintii labaad geelii lasoo qaaday in loo qalo odaygii Hobiyey, odaygii Daarood loo qalo, dib baa loogu celiyey. Boqor oo isla beel ay yihiin, Cusmaan Maxamuud ay yihiin, asagana wuxuu ahaa anaa iri, labadooda isfahmi jiray iyo Yaasiin Nuur Xasan. Waa dowladdii labaadan ka hadlaynaa, tii Aadan Cabdulle Cusmaan ma aha. 1966-dii xisbiga Israel gudihiisa waxaa ka dhacay inuu xisbigii fashilkii labaad uu ku dhaco. Fashalkii koowaad 1960-kii ahay, dib baan kaga soo hadli doonaa. Fashalka labaad wuxuu ahaa xisbigii oo afar qeybood oo u kala baxay. Shacale Jumcaale, almarxuum Shacale Jumcaale oo la yaqaan oo hawaadla ah, waa ka go'ay xisbi. Wuxuu suubsaday la dhahayo SNC, Somali National Congress aa la dhahay xisbigiisa. Zoobi iyo Cabdirasaaq saaxiib bay ahaayeen, waxay suubsadeen xisbiga Dabka, meesha hadda Dabka la leeyahay xagga xaruntiisa ahayd. Kuwo kalena xisbiye kale ay suubsadeen oo yar yar. Maxaa dhacday marka? Meesha su-aasha taallaa waxay tahay: ma Cabdirashiid maxaa loo dilay? Ma aana qabiilaa loo dilay? Maya, siyaasadaa loo dilay. Cabdirashiid waxaa loo dilay siyaasad, sababtoo ah dhowr iyo sagaal degmadood oo nabad ka jirto oo xisbiga Zoobe ku xoogan iyo kii Cabdirasaaq wuxuu damcay inuu xoog kula wareego, wuxuuna amar ku siiyey Maxamed Abshir Haamaan, Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan.
Madaxweyne Mukhtaar Robow free, free madaxweyne Mukhtaar Robow. ICG waxaan u hor joognaa in madaxweyne Mukhtaar Robow aan tusino dulmiga isagay ummadiisii reer Mayland macnihii lagu hayo. Waxaan leenahay free, free madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free madaxweyne Robow, free, free madaxweyne Mukhtaar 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 Robow, free, free madaxweyne Robow, free, free madaxweyne Mukhtaar Robow, free, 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 free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland, free, free Mayland. Madaxweyne Robow free, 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 free.